Gabadhan mataqaanaa dhibka ku dhacay aan raba hadda inaan idin wadaago fanaanada Xiis Xarago, taariikhdeeda faayo iyo ninkaa meesha isku barteen iyo meerkooda arooska ka dhacay magaalada Muqdisho sanadkii hore. Haddana uur 8 bilood ee hadda gashay iyo xoogaa ay u leedahay ninkan oo meel walba loo ka saaray bishii Janaayo ee muddo 5 bilood ah. Waxaa biilka waa ka
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Dhammaan asxaabteeda waa salaamintii Sheekh Maxamed Bashir ku xiran. Maalin khamiis wanaagsan meel walbaa joogtaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii celebrity storyga, gabadhan oo dhibaatada loo geystay, gabadhan dulmanaha eh, gabadhan mataqaanaa dhibka ku dhacay. Aan raba hadda inaan idin wadaago fanaanada Xiis Xarago, taariikhdeeda faayo iyo ninkaa meesha isku barteen iyo meerkooda arooska ka dhacay magaalada Muqdisho sanadkii hore. Haddana uur 8 bilood ee hadda gashay iyo xoogaa ay u leedahay ninkan oo meel walba loo ka saaray bishii Janaayo ee muddo 5 bilood ah. Waxa waaye biilka waa ka jartay, waxa waaye mataqaanaa meel walbana block ka saaray, waxa waaye qof aan jirin uu ka dhigay. Waxa waaye marka horeysa intaan sheekadii qisada yaab kale gelin barnaamijka, videogan waa gaari doonaa Nimcaan iyo Hodan Cabdiraxmaan. Waxa waaye Nimcaan, this is serious waay, waa arrin halis ah waay. Gabadhan gabar oo gun ma aha, gabadhan gabar laangaab ma aha, gabadhan miskiinta oo hooyada dhimatay oo keliya hooyada ka dhashay oo dhib soo martay, familka kale baha kale dhib ka sheegatay, jaaniskaasa ka faa'iidaysatay adoo siyaas ahaan ku xumeynaya, Isaaq ahaan ku xumeynaya. Hadda waxaa iska dhicinaysaa in Isaaq ay ku jabeen. No, Isaaq kuma jabin. Ninkan Habar Jeclaa la dhahaa, niman naxa ma aha. Haddaba degnin waa qabtaa, talaan ku siinaa maadaama aan waay arag ahay, aan kaa weynahay. Nimcaanow, talo weyn aan ku siinaa maanta ku anfacayso, Soomaalida ay isku siinayeen. Arrintan xalli. Gabadhan aabbeedaa ku siiyey, markhaatiga waa joogaa magaalada Hargeysa, odaga joogaa ku xanuunsan yahay, Suldaan Maxamed Allah ina Habar Jecel waaye, Habar Jecel waa ku ogyihiin qaarkood. Muqdisho odayga wadaad ku meherin waa joogaa bishii sideedaad dhammaadkeedii sanadka hore 2024-kii. Waxa waaye mataqaanaa this is serious waay. Gabadhan dhaqankeeda laheeda, dhiiggeeda ma lihid, dhiiggeeda ma bareysan kartid. Habar Jecel, nimanka Habar Jecel lahaa niman naxa ma aha, Garxajisoo kale maaha oo ficil iyo xin iyo maxkamad iyo dacwo dacwo samaynayo maaha, iyo Habar Awal oo waxa waaye oo iska sabar badan maaha. Habar Jecel kaama harayso. Gabadhooda inaad dhibkaas u geysato cid kaa yeelaysa ma jirto. Tan siyaasad ma aha, tan waxa waaye xaniika taabashaa lahaa. Nimcaan, haddaba dignin waa qabtaa. Gabadhan adaa guursatay, xiriir ay dhex mari, qisadoo ka sheekay doonaa. Gabadhan warqadeeda markay dhalato, hadda ma furmaysee, markay dhalato haddaa rabto fur, markay cunug ku dhasho haddaa rabto fur, xaq cid ku qasbaysa ma jirto. Laakiin xaqeeda shantan bilood waa lagaa rabaa, biilkeedana waa lagaa rabaa, baryana ma aha. Taas waxa waye Nimcaan waay digniintaas waa qabtaa, haddaba waa qabtaa. Walaalayaal, waxa waaye ninkan waa taqaanay, fanaan Nimcaan Hilaac. Waxa waaye 2015-kii gabadhan isbarteen. Gabadhan waxaa la dhahaa Xiis Suldaan Maxamed, gabar Isaaq Habar Jecel waaye, fanaanad waaye. Ayada yaraanteeda keligeed hooyada dhashay, marka waa maday waaye, hooyada keligeed dhashay, laakiin aabeed ilmo kale dhalay. Marka eedadeeda dhibaato badan waxa waaye dhex maray, waatay hadda kor isdishay oo rabtay inay isdisho, la badbaadiyey gabadha. Gabadha waxa waaye stress dhib badan ay soo martay, ninkan waa ka faa'iidaystay. Ninkaana waxa waaye jecela dhex maray 2014-ka, 15-kii, 16-kii baa xiriir ka dhexeeyey oo labadooda oo jecel ah inay isguursaani rabeen. Waatay marka dambe naagtaas soo gashay meesha Dhulbahantaha oo Maraykanka geysay oo guursaday. Marka waxa waaye mataqaanaa hadda sanadka hore la soo xiriiray, wuxuu dhahay Muqdisho imaw, macnaha hamiyuu geliyey gabadha. Waxa waaye niyad uu dhisay, wuxuu yidhi anaa garabkaaga taagan, anigaa jecelkaaga hore, anaa saani baqbaq. Gabadhi waa baxday, Muqdisho tagtay. Waa tii hees ay soo qaadeen, hees sawirkaas ujeediin. Markaa sawirkaas ujeedin way ku meersan tahay, waa bis sagaalaad dhexdeeda waaye. Waa heestaasna YouTubekiisa ka saaray. Gabadhii wuu mehersaday, meesha ku aqalgaleen, uuray u qaaday. Waxa waaye xaaladooda okay ahayd. Bishii 12aadu wuxuu kusoo noqday Maraykanka. Waxaa soo ogaatay xaaskiisa iyo Hodan Cabdiraxmaan. Anaa Cabdiraxmaan gabar fiican u malay jiray, wallahi bilaa tala gabar fiican u malay jiray, laakiin Farxii Kaba Yar waxay ugu dheganaa jirtay. Maanta la ogaaday gabadhan maskiinta oo dhibkaas soo martay ay ku digatay. Heer waxay tiraahdaa soo gelaysa uurku hilaac uma laha. Macnaha Hodan waxa waaye waa xagjir oo Isaaqnimo naceeb meelo ka gaaray. War wallahi aan saa umaliya Hodan Cabdiraxmaan, subxaan Allah, Nimcaan baa idaa ka darnaa lagu leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War Hodanay, xaasaa tahay, ninaa ku qabo. Haddaa reerkan gabadhan xalaasha uurka u qaada maskiintan haddaa rabto inaad burburiso.
Ogow, adina kaaga waa la burburinaa. Haddaba Hodanay dignin waa qabtaa ayada adigana. Walaalayaal, Hodanaa ka daba shaqaysay. Waxa waaye gabadhii ku dirtay, macnaha waxa waaye gabadhii Dhulbaantada ay buufisay Hodan. Waxay tiri ninkaan saan, ninkaan waxa waaye waa macnaha fur, adiga buuq ku fur, naagtaas ma arki karti dheh. Dhinaceeda laga soo maray Hilaac. Heer wuxuu gaaray marka dambe gabadh inuu block saaro. Marka Nimcaan ma raba inuu furo, sababtoo markaasuu furi lahaa, laakiin mana furi karin, gabadh uuray u lahayd. Marka block heer wuxuu gaaray marka inuu block meel walba ka saaro oo shib uu ka dhaho. Hadda Muqdisho joogaa Nimcaan, ayadana gabadha Hargeysa joogtaa. Soonkii Hargeysa kusoo noqotay, ilaa hadda Hargeysa joogtaa. Sawirkaas ujeeda ciidi waaye, mataqaanaa Hargeysa joogtay. Markaas kale markay rabto inay fan kusoo noqoto oo mataqaanaa intaysan Xamar soo aadin, sawirkaas dhexda ku jiro. Kaas kalena waa markay markaas sawirkaas ujeeda waa markay isku meersanaayeen waay, magaalada Muqdisho waay. Waxa waaye walaalayaal, gabadhan hadda waa dhiban tahay. Waxaan idinka codsanaa Isaaqow iyo Habar Jeclow iyo Soomaali walbow, gabadhan dhiirigelin inay dhis aan u samayn, aan garab istaagno. In la maaga ani barnaamijka aan u samayn, maxaa yeele ana xaaladeeda hadda ogahay. Gabadh dhibaato badan ay ku jirtaa, bisteeda hadda ku jirtaa, way walwaleysaa, cid lama hadasho, cid wax kuma darsato. Heer waxay gaartay markay hadda jidka socotaa, markii la salaamaata dadka aan salaamayn. Se u socoto maalin walba hooyada qabrigeeda tagtaa, qabrigeeda fadhiisanay, qur-aanay ku akhrinaysaa, biyo ku shubaysaa, meeshay fadhiisanaysaa, hooyada la sheekaysanaysaa, way ku nafisaysaa. Heerkaasay maanta joogtaa Xiis. Marka inaan garab siino ninkan oo duyuus ma dhihi kariye, nin xun ku noqday oo aamintay oo saas u galay, asagana Isaaq ahaan ku xumay u sameynayay, ayadana ma ogeyn, gabadh maskiin waaye. Marka Isaaq, Habar Jecel oo gabadhan garab siiya, garab istaaga intay ka dhalayso, niyadda u dhisa, dhiirigeliya. Ninkan saan looga mahari doona haddii Ilaah yidhaahdo, aan la xisaabtami doonaa. Gabadhan gabar laandheero waaye, gabar nasab oo gob ah waaye. Waxa waaye mataqaanaa dhaqankeeda uu leeyahay, laakiin dhiiggeeda mana, dhiiggeedana habeen ma banaysan karo Nimcaan, maalina ma banaysan karo. Kiiskaana ma geli karo kiis siyaasad iyo kiis qabiil ma geli karo. Waa dad wada xiriir dhexmaray 2015, 2016-ka xiriir ah, ilaa 14-ka xiriir lahaa, haddana mehersaday, xaaskiisa u ah, ilaa haddana xaaskiisa u ah, xaaskiisa oo ah qaba. Anaa hadda idin dhahay, Xiis waa marwo, waxaa qaba Nimcaana qaba, caddeemihii dhanna waa la hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Videoga waxay soo duubtay, waxay tiri nin bay qaba, ninkaa aniga waxba uma qabto bay tiri, ilmaha iyo cuntadaan anigu ilmahaygun baan siiyaa iyo aniga hadduu ninkay guriga yimaado isagaa cuntada karsada. Waa markaa videoga duubayso, biilkana uu ku qasbay waxa weeye inuu bixiyo. Meeshan muu markuu soo guursanayay muu soo guursan inaan shaaqiyadu noqdo way lahayd, way hanjabaysay markaa markay videoga duubaysay. Video kale soo duubtay markaa iyadoo ooyeysa, waa tan videogan kale soo duubtay markaa waa wey gudihii. Ninkii baa kuwili iga tag markuu videogeedii arkay, alaabtaadan qaado iska baxdee. Marka dadka qaar nimcooyinka qaar markay haystaan kuma shukriyaan, amba hafeef faro lahaw baa iyay Soomaalidu tirahdaa, ama adkaysi dambe. Bal ninkeeda ugu samreeyey aan waxbaba weydiinay, markuu gurigeeda yimaad ayay life ka sheegtay. Inta gurigii yimaado buu cunto iska karsanayay, uu iska baxayay, dharkiisa isagaa maydhanayay, wixii oo dhan bay ka sheekaysay wuxuu qabto. Videogii oo la wareejinaya markuu arkeen wuxuu yidhi dee alaabta iga qaadaba, marka horeba anaa kuugu samreeyay, iska soco. Marka waxa la yidhi Soomaalida waxay dhahdaa amba hafeef faro lahaa amba adkaysi dambe. Qisadanna dee waa ku jirtaa. Gabadh buu qabay ninkan iminka Nasteexo soo ma aha, caruur iyo faamil buu lahaa. Dee tanoo kale iyadana inay ku dhacaysa way sugaysa. Markaa hala wada adkaysto. Subxaanaka yaa cadi.
Cabdiraxmaan, mid baan odhanayaa, hal midho. Dee raggii Soomaaliyeed waa taasoo furiin baa lagu qaata, kuwii ajanabiga ahaana xiniyo geel in loo kariyay doonayaan. Maxaa inoo xala? Ilaa Xamiida waa taa farihiiba muudhmuudhaysay, xiniyo geel u xoqaysay.
Adiga yaa ku qaba adiga?
Inabaa halkaasaan fadha madhanahayo iska balanbalaya.
Faan baan kugu daranaa, iska fadhide. Faan baan waxba tegayn haddaad muufo u karisay. Waa ninkaas muufada ka dharki, isagaan meelna kaa tegay. Waay siidaa yaan u dhiibaa kuwanka.
Hurdayaan Cabdiraxmaan oo kulligood waa hurdayaan.
Dadkan waa hurdaan kowdhe maxkamadda in yar waan dhaadhacayaaye. Dad badanoo waxaan sugayaa ii sheeg oo nabsiyo galay oo meelahan niman xambaarsaday oo ilaa Maraykanka geeyey oo la orday oo wax la cararay, kuwaasna insha Allah waan sugahayaa, waan la sugahayaa arrintaas ayagana.
Habar yar.
Ha ku kor dhacdo, ha ku kor
Ma in lasoo furaad sugaysaa markaa adkaad?
Jeeda Soomaaliya niman ka soo Hadadadadada hooyo ilmaheeda ku dhex jirtay odageeda la soo cararay hadadadada Maraykanka geeya tar waxbaan u jeedaa waxbaan u
Tuu, acuudu billah. Tuu, habar Tuu.
Bal yaa ama hadda yaaska isug Yaaska isug bal hadda.
jeedaa insha Allah.
Intii xiniyaha geelka isquraan saaraysa ku soco.
Bal adigu sug hadda. Saare Beexe.
Haa.
Maxaad la khuurinaysa? Maad seexata?
Hordhow waan seexanayaa, furiinkan dhegaysanaya.
Haye.
Anigu dhegaysta wacan baan ahay, ma hadle.
Haa, maasha Allah. Waay, ma haddaa lagu soo furay?
Waxaan qolkiisa miyaa loo soo kaadin tagaa baa lagu yidhi.
Aniga?
Bal sug hadda maye, ma haddaa lagu soo furay, Saara?
Maay maay, anu ayeeyaan ahay.
Haa, maasha Allah. Adigu waa kula joogaa?
Allah yarxam.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Maye, arrinkaa furiinku waa halis wey. Arrinkaasaa inagu soo badanaya iminka furiinki.
Ahee.
Arrinkaasa inagu soo badanaya, habaryar.
Marka Cabdiraxmaan, markiis furin hadday maqlaan may wada imanayaan marka dumarkii la wada furo dhan.
Aya, rag waxay rabaan
Haa.
in sidii Soomaaliya oo kale loola dhaqmo. Qadada miiska loo saaro, dharka loo dhaqo.
Raggu saasay rabaan. Raggu Raggu miyaa?
Haa.
Haye, dharka de haa, dhar sidee loogu dhaqayaa? Waa khatar wey.
Dumarkana markay halkan la yimid, gaaladii waxay ka dhaadhacsiisa self standing ama keligaabaad wax walba qabsan kartaa.
Waay.
Laakiin ilmaha ku dhumaya.
Ilmaha ku dhumaya, waa runta.
Hadday ilma joogaan, haa.
Waay.
Laba qof oo isfiirsanaya noqonayaan.
Waay.
Marka wadankeeni qaraabaa jirtay, dadka heshiisiin jirtay. Halkan qaraabana male, kan kuugu sokeeya Finland buu joogaa ama ka shisheeye.
Waa runtaa.
Hadduu meelahan joogana wiilkiibuu u eexanayaa ama gabadhii mid uun.
Waay.
Sahra waa sakraad.
Adiga tan tuur, tan tuur, islaanta maamada ixtiraam baro qof dad wallahi markiiba waa daraasiis.
Kowda anigu marka waa shakiye, waxaan iri warniyo nasteexadii bashaashadii ahayd maxaa ku dhacay?
Haye.
Anigoo yaabanaa unba waxaan arkay faaraxan yaroo ii sheeg luga baastaha ah. Waagii doorkii dhaweytolo markii ay ka socotay ii sheeg doorashadii Somaliland oo tegay.
Haa, tii Somalilanti, haa.
Haa. Niyo dad buu hoosta kaga jirjiray, anigu marka waa ka shakiye.
Markaasaad ka sheekada way jirtay aniga laftigeyga markaa waa la ii sheegay warkiisa.
Waa isweydiiyey, waxaan Qoftanana halkani ku balanbalaysaa, mad ogtahay?
Waay.
Marka waa isweydiiyey, waxaan is iri ninkan halkaa ku baashaalayo gabadhii miyay kala tegeen mise waxbaa meesha jira? Dee sheekadii caddaatay naagii hoosta kaga jira ayuu ku qabsaday baan is irida anigu.
Haa, de waxaa saasa dumarkaasaan laga karaynin. Waa gabadha toddobaad ee uu guursado wey, waa tii toddobaad.
Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Waa dhiico mad aragtin, anigu indhahaygaa saaraya, waxaan dha bisinka iyo yaasiinka nin miye adduunyada ka weysay markii kan ay isi siisay, subxaan Allah.
Waa ninkan waa nin hantiilo oo dhalinyaro oo qurux badan oo shidan oo aroosku aad bay iskugu qurux badnaayeen labadaba. Maxaa
Waryadaa ka dheer, waryadaa ka dheer.
Ya.
Laa ilaaha ila Allah, waryadaa ka dheer qofkan, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Habeenkii arooskeedii maayadaaba xirneed baa heels kaba dhulka ku dhegani qabtay.
Kabaha dhulka haa, habeenka kabahaasay xidhnay.
Haa, warni.
Eegaya kabaha salaamaad min kulli aafaat.
Ya. Weekendkii miyaa lagu jira bisinka?
Haa.
Dhegeysi.
Weeyaano balaaya soo cabtay, ku soco.
Haa, marka horta kan hadduu au ilaahayna dhaafiya, alxamdu. Marka miya iska furtay mise weli yaa dalqadihii weli waa lala warwareegayaa?
Naag wax furtaagaad ku aragtay?
Laa ilaaha ila Allah. Warayaa waxaa naga xigta dee 300 oo baan, miyaad waalanta? Fasakha dhac waa lagu dhejinayaa.
Tan iyadaaba sugaysa ninka malaha waa tacaayisee.
Adigu ninkan miyaa istaqaanee? Waxbaa idin dhex maray?
Maya walaal, anugu gabadhan u daneeyaa, anugu Gabdhahan u daneeyaa kowdhe.
Gabadhe? Gabadhee?
De gabadha Nasteexa.
Sawdigan imika ku socda, maxaad u danaynaysaa markaa? Markaad ku socoto sawdigan imika ku socda.
Anugu gabadhan taageeraheedaan ahay kowdhe.
Laakiin habeenkii arooskii markaan soo arkaan ka shakiyey, waxaan islahaa miskiintan waxbaa ku furan. Wixiinana de waatan caawa caddaatay oo adiga meeshan soo geliyo oo yiri de gabadha waa lala guursaday. Marka anigu ninkan ku socdo, anigu gabadha kuma socdo.
Ugu socotaa sootoo asigaba iyadoo asigoo naa qabase iyadaba ku gashay, maxaa qaldan?
Yaa.
Rootiga maraqa iyadaa kow ku daarata haddana Anigoo dadkoo kula daaranayo.
Maye. Xamiiday gabadhan waa Gabadhan horta bu waan aqaan, waa gabadh gabdhaha bay aad u iyay aad u ilaalisaa xuquuqdooda iyo magaranaysaa, gabdhahoo dhan bay aad u ilaalisaa, soo ma aha ee bu?
Dhegeysa walaal macaan.
Haye.
Anigu waxaan arkay un baan ka hadlayaa, kow dheh.
Sax sax.
Meeshan inuusan kheyr ka soo socon day one waa ka muuqatay. Fanaanadeedii bashaashadii ahaydba haddaa saas loo rogay, de anigu kuwaasoo kale ma rabno. De walaal macan, anigu nimankaasoo kale ma rabno. Qofkan gabadhii dhanaaba wuu naga bedelay.
Dee ub soo iyada gabar kale seeto sootee kala dhantaalisa ilaa jaalas gurida adduunyadii gurigeedii burburi gaaray, nolol khatara gelisay. Haddii hadda lagula daarto maraqa rootiga maxay dhibay?
Walaal macaan, anigu
Sootee iyadaba kula daarata, ma nin banaanay guursatay? Qofka u yeelanaysa ma taqaana mise hurde kac kac hurdada ka kac faladegan u waca.
Dhegeyso.
May, ha dhamaysatay, u daaya gabadhu, waa runteeda xuquuqda dumarka.
Dhegeysta, meesha ma dhibaato kalaa ka dhacday mise gabadha waa lala guursaday keliyaad?
Waan kuu sheegi doonaa inaad hore suga edebsanay, sug, ha dhamaysta gabadhaas waay.
All I'm saying is, walaal macaan, gabadhan haddii ay dhibaato haysato, dhibaatadii Alla waa dhaafiyey. Haddeertana waxaan diyaar aan u nahay inay nasteexadeedii dib noogu soo noqoto.
Diyaar baad u tihiin marka adiga iyo
Aniga iyo intii dee taageerta waanu badan.
Iyo dee malaha Xamiida.
Ha, waay.
Warniyahow, adigu dad mir qaba meesha ma soo saaratid miya adigu horta, walaal macaan?
Kuma jiro, ha igu dirin.
Anu waaba
Ya.
Maano Cabdiraxmaan ub ha iska taageerta dumarkee.
kaa shakiyey haddeerta.
Dumarka waxaa ku dareemi kartaa single motherka, ma aragte ee argagixiso, team argagixiso hadda gabadhaa la leeyahay fanaanadeyna qaranka, fanaanadaya waxay ahayd magaceeda Nasteexo, matiilkii magaaladaa tahay. Soo gabar la qabo gurigeeda soo kuma boodin, kuwiinku boodo soo ma ahayn kuwiinku boodo. Hadda dad baa u hooyahay, dhahay ninka waa shalmatraac. Ka sheekay inuu shalmatraac yahay, soo iyada ku qaadato, kusoo xaraysato, weliba fiidiyoyadii naar naarka u diraysa. Maxaa qaldan?
Naa walaal macaan, adigu kaalay, adigu maskaxihii aad kirin jirtay iyo calooleydiiba adigu intaasaad ku filnaan laadahay. Maxaad meesha buuqi qeylada ula timaadaa horta?
Adigu soo dhigi lahaa gabdhahan.
Teedi kale.